Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka qareennada ee Somaliland, oo uu weheliyo qareen Maxamed Siciid Xirsi, ayaa ka soo laabtay shir caalami ah oo ay kaga qayb galeen waddankaasi Tuuniisiya. Guddoomiyaha oo markii uu ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay halkaasi ku soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan ururka qareennada ee Somaliland iyo guud ahaanba bahda garsoorka, ayaa waxaa hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ka mid ahaa.
Ururka qareennada iyo guud ahaan Somaliland waxa anfici doona shirka aad ka qayb gasheen.
Muddo toddobaada ugu maqnaa howl shaqo oo la xidhiidha dhinacyada sharciga iyo sidii loo horumarin lahaa isku xidhka qaaradda Afrika ee looyarada. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhawo, soo dhowaada.
Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo ka hadlayay shirkaasi lagu qabtay waddanka Tuuniisiya oo qaatay muddo toddobaad ah ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Arrin kale waxaa lagaga hadlayay arrinta la yidhaahdo, muxuu ahaa, in qaaradda Afrika laga dhigo hal dad iyo hal dhaqaale iyo hal sharci. Marka runtii taasina aad baan looga hadlay.